Cilmiga nebigu saxaabada uu u sheegayo maaha cilmi laga shekinaya maaha, waa cilm alwaxyi. Waxau nebigu ku warramayo dhan waa waxyi weeyaan. Biyaha sidaa u cabba, waa dhakhtar buu ahaa nebigu. Sidaa loo u cabba yidhi buu caafimaad ku jiraa. Saddexda caloosha u qaybiya buuna yidhi. Sidaa nebigu yidhi haddaan u cuntayno waa caafimaad baa ku jira. Hadda dhakhtaradu waxay leeyihiin xagga bidixda ha u seexanina, oo xaggeen u seexanaa? Midigta u seexda bay ku odhanayaan. Sababtu waa maxay? Qalbiga bini aadamka wadnaha ayaa xaggan ku yaalla baa la yidhi. Haddaad bidixda u seexato hee dowraanna dam dhiiggii si fiican u shaqayni maayo, ila qalbigani waa bam, wuxuu garaacaya dhiigga jirkaagu ku wareejinaya uu ku garaacaya. Xaggan haddii loo seexda bidixda, miisaankii culayskii baa wadnaha ku dhacaya. Waxuu halis u yahay qofkaasi inuu waaberiga xanuuna ula soo kaco. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 1400 sano ka hor, aalaadkan maanta adduunyada dadku ay gaadheen ee wax walba ku arkeen ay ku iktishaafeen iyadoonan caalamka jirin, ayuu nebigu ina baro. Wuxuu ku yidhi midkiin habeenkii markuu seexanayo dhinaciisa midigna ha u seexdo, saddex jeerna ducadaa ha ku ducaysto: Allaahuma qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadaka. Ilaahuw aniga cadaabkaaga iga dheerayo, iga ilaali maalinkaad maaragtane khalqiga qiyaamahaad soo saari doonto. Midigta u seexo. Xanuunkan koronaha iminka adduunka inta la sheeg sheegay, maxay ku odhanayaan? Naftaada ilaali, afkaaga kamaamada caga, maaska qaado, haye, gacmaha iska dhaq, haye, markaad hindhisoonaysana maro afka saaro, dadka ka jeeso. Gacmaha in la dhaqdaa waa sunne, hadda iyagu kuu sheegayaa. Walaakiin Nebi Maxamed baa annaga 1400 sano inoo warramoo yidhi habeenkii hurdada markaad ka soo kacdaan buu nebigu yidhi waxa u horreeyaad qabanaysaan ha noqota gacmihiinna intaa dhaqa buu nebigu yidhi. Xalay gacantiina meelay barida kama warqabtaan. Hadalkaa maqlaayo saxaabada dhex fadhiyey unba qalbiga ayuu ka diiday hadalkaa. Wuxuu qalbigiisa isagaa gudihiisa isku yidhi, nebigu hadalkaa uu iska yidhi, ma nin baa ka warqabin gacantiisu xalay meeshay bariday? Afka kama odhan, laakiin muxuu ka yidhi? Dunuun alqalbi, qalbigu yuu malayntaa ka qaatay. Waxaa la arkay ninkii habeenkii markuu jiiftuu seexday isagoo gacantiisii duburka dambe intaa isagu iskula jira oo qaylaya oo leh warkaalaya iga saaray, warkaalaya iga saaray, oo laga soo saaray. Saxradii bay wadataa. Markaa buu rasuulka Ilaahay run buu sheegay, gacmaha iska dhaqa buu yidhi. In gacmaha la dhaqo annaka nabigeenna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saadiqulmasduuq baa inoo sheegay. Marka la hindhisoonayana in gacanta afka lagu celiyo oo dadka aanan lagu soo dayn waxa kaa soo baxaya waa hadyigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Oo markaad hindhisoonaysaan buu nebigu yidhi afka gacanta saara buu nebigu yidhi, ilaahayna ku xamdiya buu rasuulku yidhi. Waa lixda xuquuqda muslimiintu muslimku muslimka kale walaalkii uu ku leeyahay. Waxaa ka mid a walaalkaa markuu hindhisoodo hadduu ilaahay ku xamdiyo, maxaa sunnaa in loogu duceeyo? Yarxamuka Allah. Caalim jaliila oo rabbaaniya, Mawlana Sheekh Ilyaas raxmatullaahi calayh, jamaacaddan tabliiqa manhajka iyo wasaa'ishan ay ku shaqaynayso mu'asiskii iyo mujadidkii Ilaahay jalla wacalaa uu soo dhex mariyey, ayaa nin dhakhtara u yimid oo ku yidhi, Sheekh Ilyaas, mas'alad waxaan weydiinayaa uunan garanayn nin kale ilaa nin rabbaaniyo cilmigiisu Ilaahay cilmi uu siiyey mooyaane. Hadduu mas'aladaa sheekhaasi uu ka jawaabo waa caalim rabbaaniyo Ilaahay ku xidhan. Markaa buu su'aal weydiiyu yidhi, yaa Sheekh Ilyaas, marka uu qofka bini aadamku u hindhisoodo maxay ka dhigan tahay? Balii macnay buuhi, waa ka Ilaahay lagu xamdiyey. Waxa ugu jawaabuu ku yidhi, waa marka qalbiga bini aadamku uu furmuu neefsado weeyaan buu ka yidhi. Xubinta jirka bini aadamka ugu muhiimsanna waa xubintee? Waa xubintee? Waa qalbiga. Hindhisadu waxay ka dhigan tahay buu yidhi qalbiga ayaa neefsado, waxaa ka soo baxa naqas baa ka soo baxa. Lidaalika nabigeenu sal alla alay slam waa ka yidhi hadduu midkiin hindhisoodu Ilaahay ku xamdiyo, Ilaahay u baryo, waxaad ku tidhaahdaa yarxamuka Allah dhahada. Adiguna markaasna wuxuu kuugu celinayaa yahdiikum Allah wa yuslix baalakum. Nimanka yahuudeed, yahuuddu intay nebiga soo ag maraan calayhi salaatu wasalaam ayay nebiga agtiisa ku hindhisoon jireen, ayagoo rajaynaya nebigu inuu u yidhaahdo yarxamuka Allah. Mararka qaarkood nebiga intay ag maraan ayay odhan jireen assalaamu calaykum, geeri dushaada ahaato. Lafdigaa marka loo fiirsado mooyaane marka kale.
Assalaamu calaykum waxay ka dhigan tahay geeri dushaada ha ahaata bay ka dhigan tahay, ayagoo rajaynaya nebigu inuu u yidhaahdo wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh, oo ducada nebigu ay ku dhacdo. Deedna markaa nebigu assalaamu calaykum markay yidhaahdaan uma jawaabayna, wuxuu odhan jiray wacalaykum buu odhan jiray. Waxaad tidhaahdeen ba layni yidhi buu rasuulku odhan jiray, waxaad tidhaahdeen ba dushiina ahaa. Markay ag marana nebiga way hindhisoonayeen, markaa nebigu uma ducaynayn. Limaada? Laanna ducada qofka muslimka in loo duceeyo weeyaan. Maalin maalmaha ka mida assalaamu calaykum bay yidhaahdeen. Deedna Caaisha radia allahu canha, umma almu'miniin, baa tidhi way lacnaday markaa, lacna dushiina ha ahaato, balaaya haynagu dhacdo, way habaartay. Markaa buu nebigu yihi Caaisha kadaa buu yidhi, hadalka xuneed leedahay waa maxay? Markaasay nebi Allow ku tidhi, oo hadalkay kugu yidhahdeen maanad maqlayn bay ku tidhi, inay ku habaareen ay kugu yidhaahdeen geeri korkaaga ha ahaato, oo maad maqlayn buu nebigu yidhi. Waxaan ugu jawaabay waxaad tidhaahdeenba layni yidhi, waxaad tidhaahdeenba macnaha dushiina ha ahaado, weliba taydaa la aqbalayaa, tooda la aqbali maayo buu rasuulku ku yidhi. Tee la aqbalayaa? Ta rasuulkeennaa la aqbalaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed walaalayaal, baaraka allahu fiikum, Ilaahay caza wajalla diinta islaamku ina siiyey, jaanib walba noloshaada diinta islaamku way kaa dhisaysaa. Ogow, qofka bini aadamka qof wanaagsan oo dadnimo wanaagsan wuxuu ku noqon karaa waa markuu qofku diintiisa uu yaqaano, waa markuu qofku markuu rabbigiisa cilaaqa la leeyahay, waa markuu qofku diintiisa ku camal falayo, waa markuu qofku yahay qof diin ku dhaqmaya. Markuu yahay qofka dadnimadiisa qofka diintaa soo saartee. Culumtan maadigee aan baranayno waa asbaab weeyaan, waa asbaab. In la bartaana xaaraan maaha, bal waaba sunna bay culimmadu leeyihin, waa mustaxab. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qaarkood sida Zayd ibnu Thaabit oo kale, yahuud markuu nebigu Madiine ugu yimiday, maadaama luqadooda ay ku hadlaan luqad gooniya, ayuu nebigu odhan jiray luqadooda ii soo bara buu odhan jiray, sharkoogaa kaga nabadgalle. Oo Zayd binu Thaabit wuxuu u baranayay luqada Cibraaniyadda, waa si maaragtaanay ayna nebiga sal alla alay wasalam ay luqadooda aysan ugu dhibin, qur'aankeenna iyo axaadiista nebigana aysan u weecinin u leexin, ayuu nebigu odhan jiray u soo baro luqada, orado adigu ii soo baro. Deedna muddo yar oo kooban, maadaamuu nebigu u duceeyey, muddo yar oo kooban buu luqadii yahuudda ku soo bartay saxaabigaas. Marka hadafka aan wax u baranaynaa waa inaan saxno weeyaan. Maxaan wax u baranaynaa bay nila tahay innaga? Inaad shaqaysatid, inaad aqal dhisatid, inaad lacag heshid, inaad ku noolaatid ma ba'no, laakiin hadafku ha noqdo inaan risaaladda Ilaahay noo soo dhiibay aan caalamka ku gaadhsiino. Anaga jamaacadada martida Oroba, marka jamaacaddu ama carabaha nooga yimaadaan waddanka Jabuuti, waxay nagu yidhahdaan warree Jabuuti luqadii carabigana waad ku hadlaysaa, farankafonina waad luqa faransiyana waad ku hadlaysaa. 25 waddan oo Afrika ku taallo Faransiisku gumaystay, jamaacadadiinna un baan gali karaa, jamaacadda u dira. Haddada aan ila hadlaayo Senegal jamaacad baa noogu maqan, Niger oo Niyaami jamaacad baa noogu maqan. Waddannada farankafooniga luqada faranjiga ku hadla ayaan inta u badan annagu xoogga saarna oo jamacadda u dirnaa. Cajab alcujaabna jamaacadadaasi way soo arkaan, waddannada ay tegayaan waxay soo arkaan masaajidda qaarkood oo rag iyo dumar salaada ku wada tukanayaan oo isgarab joogaan. Waxay soo arkeen jamaacad waa dhaweyta aan u dirnay waddanka Maali, dad muslimiina oo salaad aan tukanayn. War salaadda inagu maxaa la tukan weydeen? Muslimiin ma tihiin? Annaga sheekhayagii baa naga tukaday bay ku yidhahaan. Sheekhayagii waa suufiye moogtahay, maxad ya waxay dhahaan shuyuukhdeedaan lacag siinaa, iyo kaa Kacbada intay tagaan noo soo tukado, salaad annagana nooma laba yidhahdeen. Dad baa sidaa aaminsana, ka warrama. Marka inaguna reer Gaarisa luqa anglophone baa tihin, inaguna English, qoladina Ingiliishka ku hadlaysa. Wararta afkan waxaad u baranaysaa biniyati dacwa, insha Allah dhacda inaad caalamka risaalada ku gaadhsiin horta niyooda. Laakiin midna ogow, tacliinta aad baranaysa iyo arsaaqadaaduna shaqo iskuma leh. Kenya waxa li waxa jaamacadaha ka soo baxa 50,000, 60,000 baa lagu sheegaa, shaqa may wada helaan? War may helaan? Ma helaan. Waxa laga 1% ama 2% shaqo ka qabata, inta kale oo dhan waa kuwa xoogsanaya, qaar xoogsada iyo qaar dadka boobo, dadka dhacaba. Waa kuwa dukaanadiini bira aad ka wada dhigateen, aqaladiinina bira ka wada dhigateen albaabadii. Ayaa laga celinayaa xoolaha? Bal sheega. Isli baan dhex maro, wada dukaan wada bir ah, xawaaladihii wada bir, huteeladii wada biro, aqaladii wada biro. Xataa aqalada dad dab hadduu qabsado meelay ka badbaadayaan ma jirto, waa isla gubanayaan.
War maxaa sidan biraha loogu xidhay? Waxaa la yidhi dad gaangiskiiba waddanka ku badan iyo tuugtiyo dadkaa la dhici oo la cuni. Waa dadkii jaamacadaha ka baxay dadkaas. War qofku hadduu Ilaahay garanayn, uu aakhiro ku xisaabtamay, inuu diin lahayn, waa xayawaan, ogaada, waa dugaag buu noqon qofkaas. Marka diinta Islaamka Ilaahay ina siiyey, khaasatan dadka luqadeenna ku hadla, Ilaahay waa inoo nicmeeyo. Nicmadda Ilaahay una siiya ku mahadino. Islaamnima Ilaahay nagu deeqay, 100% dad muslimiina, 100% dad wada sunniya, calaa madhabin waaxidin, ya manhaju Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa Ilaahay nagu galladaystay. Ilaahay aan ku mahadino oo diinteenna han baranno oo diinteenna han ka shaqayno oo dhallinyarnimadeennaasi yaan adiga lagu bedeline. Ninka dhallinyaradu waa inuu mujtamaca isagu waa inuu bedelaa. Maanta dhallinyaradeenna muslimiinta ee adduunka daafaheega joogta badana ma la bedelay mise iyakaa wax bedelay? Inakaa layna bedelay, soo ma? Marka qofka muslimka isagu waa inuu wax bedelaa. Ininkana maasha Allah khayr baa inaga muuqda. Tacliintana ku dadaala, salaadana adkeeya. Adoo tacliintan maadiga dhiganayana tacliintii Islaamka lagaama joojine. Qur-aanka xafid oo xaafid alqur'aan noqo oo caalim noqo, oo weliba ardayga qur-aanka xifdiyey haddii arsaaqada ay noqotona risiqa risiq ugu fiican mucallimka qur-aanka arsaaqada ugu fiican haystee ogaada. Inan yarba aabbaheed ku tidhi, aabba, da'dii gabdhaha lagu guurgelinayo waan gaadhay, kollay waad ii maqan tahee, laba nin midkoodun aniga ii keen, laba nin midkoodun baad ii keenaysaa, ninaan weligii dhimanaynin iyo nin weligii faqiir aan noqonayn, labadaa un ii keen bay ku tiri midkood. Waar ma jiraa? Wuu yaabay odaygii, odayaal buu waraystay, waar ma garanayne baryada weydiiyey. Iyadii baa loo yimid oo lagu yidhi, aabbo, halka soo fadhiisay buu yidhi. Berigaa gabdhuhu may soo haasaaweynin, toosh intay qaadatana ninkay doonta ma soo egeeganayne. Gabadhu markay kortay barbaarto guriga kamay baxayne, aabbaheed iyo adeerkeed iyo walaalkeed iyo abtigeed hooye la dhashay ayaa u soo baari jiray ninka ku munaasibka gabadhaas. Innagana zamankeenna waa maxay? Soo egeego, bal mid lacag low keen, shageeyo uu keen, wadaadun hanoo keenin bay odhanayaan qaarkood, wadaad hanoo keenin. Gabadhii odaygii uu la fadhiisto wuxuu yidhi, aabbo, inaan weligii dhimanayn ma jireen, maxaa u jeedaa? Waxay tiri, waa ninka sagaal wiiloo walaalu la dhashay, hadduu iga dhintana ka kaloon bay guursan bay tiri. Ilaa sagaalka aan dambeeyo ka bixi maayo aqalka weeyaan. Waa runtii, ilaa gabadha haddii mar la guursado ninku ka dhinto, sida lagu guursadaa way adkaanaysaa, moogtahay, garoob bay noqonoo cidlo eegi mayso, nin walba gabdhaha yar buu iska doodoonan. Sagaal wiiloo walaalaha ninka la dhashay ii keen bay tiri, ma dhimanayo, waayo hadduu iga dhintana ka kaloon baa booska ka kaloon baa soo gali bay tiri. Kaan faqiir noqonayna waa kuma? Waa ninka qur-aanka Ilaahay xambaarsan ee xaafid alqur-aanka, weligii faqiir ma noqdo bay tiri gabadhaas. Marka insha Allah dhahda inaguna inagoo maadada cilmiga maadiga dhiganayno dalkeena iyo dadkeenna iyo diinteenna ku anfacayna, haddana inaan qur-aanka iyo diinta baranno soo diyaar ma nihin? Oon iimaanka baranno, oon dacwadda ku xidhnaano. Annagu Jabuuti ardaydu inta ay wax dhiganayaan ma mashquulino, laakiin marka ay wakti ay helaan waktigooga waa looga faa'iideeyaa. Masaajiddaa la geeyaa, jamaacadaday la baxaan, Ilaahay dartii bay u baxaan, naftooday soo islaaxiyaan. Bii'addan faasidadee maanta adduunka meel walba gaadhay waa in ummadda laga soo dhex saaray oo laga qabtaa. Allah inagu anfaco. Soo diyaar ma nihin? Insha Allah Ilaahay cimriga iyo caqliga iyo caafimaadka ha inoo barakeeyo. Soo dhoweynta aad na soo dhoweyseen ininka iyo maamuliintii madarasada iskuulka maamula, khayr baad ininkuna naga muuqda, khayrka sii kordhiya insha Allah. Dadaalkana kuwii laga aqbalay Allah inaga yeelo. Hada wabillahi tawfiiq, wasala Allahu calaa sayidina.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoodaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.